Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Anugu hadal kale geli mayo, waxaan gelayaa ajendada aanu isugu nimid halka kan. Waxaanu isugu nimid marka ugu horeysa inaanu halka kan aanu ka sheegno wixii ka dhacay wiigii lasoo dhaafay iyo maalmihii dhowey dagaaladii ka socday gobolka Gedo iyo gaar ahaan culaysyada dowladda federaalka ay ka wado dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedyada kaleeto sida Galmudug, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, wixii ka dhacay maalmihii dhaweed Galmudug. Waxaan rabaa inaan abaaro anugu halkaas aan uga qayb galo shirkan. Arrinta koowaad waxaa waye, waxaan ku horumarayaa arrinta Jubbaland. Jubbaland waxaa saarnaa cunaqabatayn dowladda federaalka ah, tii oo dadkii la daala dhacahayaan oo la dhibaataysan yihiin oo daawadii ka xiran tahay oo hawadii ka xiran tahay oo diyaaradii ka xiran yihiin, ayaa dagaalo waxaa laga oogay saddexdii degmo oo gobolka Gedo nabaddu ka jirtay. Isla markaa kuwii Shabaabku joogay ciidamo looma hayo. Dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaali baa dooratay. Wixii ay u dooratay waxay ahayd dib u heshiisiin iyo la dagaalanka urur argagixisada. Afgooye iyo Lafoole dowladdu kuma tegi karto, baabuurna kuma tegi karto, diyaarad baa lagu aadaa Afgooye. Isla markaa dowladdu waxay kari kartaa diyaarado qaada dad, askar, ciidamadii loo soo talagalay, oo weliba sida la sheegay ciidamada waa ciidamadii ay soo tababareen dowladaha Soomaaliya caawiya, xoolo badanna lagu bixiyey, tareerino badanna lagu bixiyey, laysna lahaa Shabaab ha ka xoreeyaan dalka Soomaaliya. Waxaanu eedeynaynaa sida khaldan oo loo isticmaalay magacii xoogga dalka oo dana shakhsiyaada oo ka socda dowladda loogu jeediyey meel aan mudnayn, loogu jeediyey dalal dowlada goboleedya nabada in lagu burburiyo, loogu jeediyey in lagu barakiciyo 2020 dad shacab ah oo tuulooyin nabada degan oo naftooda la daala dhacay. Sidaa awgeed anugu shaqsiyan waxaan shirkana waan qayban ka waan wada jirna, waxaan usu saaraynaa hadal, hase yeeshee waan ka tacsiyeynayaa dadka meesha dhibaatada ku gaadhay iyo dhimashada iyo waxa ka dhacay. Tacsi baanu ka diraynaa. Isla markaas tacsidaa kadibna waxaan eedayn aniga dusha u saarahayaa mas-uuliyadda looma sina ee dowladda federaalka oo inta diyaaradaha kusoo daldashay askartii Shabaabka lagula dagaalami lahay, kula dagaalantay dalkii nabadda ahaa, tuulooyinka nabadda ku burburisay, maantana ku barakicisay degmooyin nabada, ayaan eedda dusha u saarahayaa. Anugu ma aan lihi dowladdu hays xakamaysa malihi. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ahi maanta meesha ay marayso wixii Soomaali ku tegi kala tegi lahayd way samaysay. Waxaan leeyahay caalamkan aan u sheegi doonaa, aan u gudbinaynaa, iyadan aan u sheegayaa inaan dhimasho dambe oo Soomaaliyeed maantayto aan qof Soomaaliya u xiiso qabin dil qof Soomaaliya oo kaleeto. Soomaaliya uma xiiso qabto isdili dambe, barakac uma xiiso qabto, cayrow uma xiiso qabto dambe. Waxaa maanta dowladdu samaysana waa intaas. Waxaanan leenahay oon Soomaali weyn iyo meel walba u gudbinaynaa dadka barakacayna in il gaara lagu hayo sidii loogu gurman lahaa, kuwa dhintayna iyo wixii dhaawaca loo tacsiyeeyo, waxa dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaanan leenahay caalamka u gudbinaynaa iyo dowladahana taageera waa inay il gaara ku eegaan hubka iyo mucaawinada loo jeediyey loona wareejiyey meel aan loogu talagelinin. Wabilaahi towfiiq.